Bangigayga ninka nolosheeda kala waday weeyaan. Mararka qaar haddaan ka codsado, $2,000 buu isoo diri jiray.
$2,000?
Ha.
Haye, saasaa noo dambeysay caawa. Waxaan wax kharifnaba wayna saasaa noo dambeysay. Haye.
Royal, siday arrintu sidii u ahayd ayaa waxaanu isbaranay oday xilli subax ah, anoo xilli hore soo baxay, nin gaari wata oo markaa mar walba aan arki jiray, oo maxaan ku idhahdaa, ayaanu deris ahayn, adigu guri noo dhow deganaa, laakiin gaari aada u qurux badan oo qaaliya wata, oo nin weyn oo lafle ah oo oday ah ayaa subax subaxaha ka mid a waxaa xanuunsatay inantii aanu hoteelka isku baranay oonu qolka isla deganayn. Marka waxaan u kalahay in, maxaan ku idhahdaa, aan canjeeladii kasoo dubo, shaqadaydii kalena aan hore usii galo. Anigoo meesha socdo, isagoo masaajidka ka yimi, wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaan ku dhaweeyo." Xilli horey ahayd meesha markaa xabashi cabtoy iyo balaayo eeyaal baa meesha ka buuxa. Wuu isoo kaxeeyey, meheradii buu i keenay, lambarkiibuu iga qortay, fiidkii wuu ii yimi. Royalow, gurigaygii wuu arkay, waa ninka dee dirs baa nahay oo gurigaan kasoo baxuu arkay. Adigu dhowr beri baanu sheekaysanay. Mar walba markaan shaqada kasoo baxo ayuu meesha ii istaagi jiray, masaajid baa markaa noo dhawaa. Royal, ninkii adigu ugu dambeyn meheradii buu igu yimi, waan xiriirnay, waan sheekaysanay. Waxau igu yiri, "Waxaan doonayaa inaan reerkeena kaa doonto, ku guursado. Anigu muddaan meeshan deganaa, qurbahan kasoo guuray, gabadh baa caruur ii dhashay, gabadhiina way iga dhimatay, xaas la-aan baan ahay. Gabadh sharaf leh oo shaqaysata oo qurux badan waa riyadayda, adigaana kugu qancay, reerkeena ila hadalsiin, noloshan iyo shaqaalanimadan iyo waxaan anaa kaa saaray." Waayahay baan ku yiri, reerkayga kula hadalsiin maya, laakiin waa isguursanaynaa. Wuxuu igu yiri, "Waxaan u baahanay guur public ah." Waxaan ku yidhi, "Waayahe, wax allaala wixii qarash aad iga bixin lahayd soo diyaari, reerkayga u dir. Markaa kadib anaa reerka u sheegaya, maadaama aabbahay hooyada iga xanuunsan yihiin, waxaan u baahanay lacag $5,000 inaad u dirtid. Kadibna aan u sheega aabbo, sidaa aabba isugu keen meheriyo. Lacagtii meherkii waxaa lagu qaban lahaa hadda dir."
5,000 oo
Wuxuu ahaa nin lacag haysta, Royal. Wuxuu diray lacag $7,000 ah. Wuxuu yidhi, "Aabbo la hadal, dee aabbana hayla soo hadlo si la iigu kaa meheriyo."
Haye, waaban carar rabaaba, aaminaye.
Maalinkaa si fiican baan u xasuustaa.
Inaan cararan rabaaba. Ku soco.
Wuu i kaxeeyey, gaarigiisu igu qaaday, xawaalada Taaj baan tagnay, $7,000 buu dhigay. Waxaan ku yidhi, "Markaan caawa shaqada kasoo rawaxo ii imow, aabbaan la hadlaynaa."
Haye.
Wuu soo baxay fiidkii. Markii aan shaqadii kasoo rawaxay, aan gurigayga imaaday, albaabkiibuu soo garaacay, gaarigii buu soo dhigtay meesha, gurigii buu soo galay. Hablihii baan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Nin baa ii imaanaye." Marka gabdho kaleo ayaguna guriga qayb kale ka deganaan xaggaa tagaan ku idhi. Royalow, waxaan meesha sariirteeda korkeeda ayaa waxaan ku xidhay kabataan yara. Katabaanka waxaan sudhay saacaddii iyo, maxaan ku idhahdaa, koofiyadii iyo shaatigiibaa ii sudhan.
Kabadabaankaad waxaa sulatay meel walba, waxaa sulatay gurigii, saacaddii iyo funaanadii iyo koofiyaddii, saddexdii nin horaad ka qaaday.
Aa, mid walbana waxaan ku dhajiyey dhaydkii aanu isbaranay.
Qof mid kastana dhaydkeed ku dhajisay. Haye.
Waxaa dhacday, ninkii wuxuu igu yiri, uu meeshiibuu fadhiistay, sharaab baan u keenay, sariirtiibuu ku fadhiistay, khamiiskiibuu iska bixiyey. Markaas wuxuu igu yiri, "Aabe aan la hadalno." Marka Etoobiya qadkeedu aad buu culus yahay, aduu lambaraa isdaba mariyey, lambarkii ma dhacayo.
Oo khamiiskii oo Khamiiskii hadduu iska bixiyey, muxuu la saaray markaa?
Khamiiska uu iska bixiyo yar, gurigu maadaama qol iska yar guura ahaa, uu iska bixiyey oo yacni dee funaanad iyo surwaal ayuu hoos ka qabay, ismuu qaawin. Sariirtii uu marka sidaa ugu jiifsaday. Marka aniguna sariir xaggaasoo kale kasoo jeedaan ku fadhiya, guriga fadhi nooma yaalo.
7,000 baa qaawisay.
Waxaa dhacday marka khamiiskii uu iska saaray oo halkan saaray.
Markaasuu ana telefoonkii baan sidii wax ku celcelinayaan ahayoo marba lambaro beena, mana doonaya inaan waco dee reerkayga. Markaasuu su-aalo weydiiyey, wuxuu igu yiri, ma wiilal baa idinla degan? Maxay yihiin dharkan, koofiyadan iyo dharka ninka ee meesha sura? Waxaan ku yiri, kuma sheegine, dhegeyso, aniga halkan markaan imaanaya nin baa la igu soo daray. Ninkii isaga oo raba inuu, maxaan ku dhahday, noo soo adeego suuqa gaari ku jiiday. Ninkii saasuu iga dhintay. Mid kalena waanu isbaranay. Wuxuu iga tegay saacadda, wuu tahriibay, ina yaroo tahriib u socduu ahaa. Isaguna tahriibtiibuu iga dhintay. Mid saddexaad baanu isguursanay. Wuxuu lahaa koofiyadda. Kaa saddexaadna isaguna wuu xanuunsaday, xanuun baa kusoo booday, arooskayagii oo soo dhow dhakhtarkaa la dhigay, halkaasuu iiga geeriyooday. Marka saddexda anaa xasuusu haysta.
Adkaatay.
Odaygii wuu booday, wuu intuu sariirta kasoo degtay buu wuxuu yiri, gabadh yar baad u egtahay, ma saddex nin baa kusoo martay oo saddexdiiba kaa dhinteen? Aayarbu intuu istaagay oo khamiiskiisii katabaanka meeshii banaaneyd saa u sugay ayuu wuxuu yiri, ka dambe kuu imaan doonana waxaad ku tiraahdaa khamiiskana kii iska cararay baa lahaa, mid baa iga cararay.
Waa runtiisa de, waa runtiisa. Muxuu samayn lahaa? Astaqfirullah, wallah waa qosla.
Wuxuu yidhi, kii iska cararay baa khamiiskaana kii iska cararay baa lahaa ku dhe, ka afraada kuu imaan doona. Oday sidii
Astaqfirullah, ilaahuna saamaxa, ilaahuna saamaxa, wallahi daacadaan qos. Albaabkii mey ba ka dhacday yaa te odayga uu yaabee. Inaa lilah, ma meel lasii joogo oo ma meel lasii joogo idinkan idin dhiibay. Ilaah wax naga qosliyaa noo waan yaa rabbi. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ku soco, haye.
Raahayow, oday wuxuu yiri halkaas odaygiina fagatax halkiibuu iga cararay.
Khamiiskiinuu ka tegey.
Khamiiskiibuu ka tegey. Waxaa dhacday marka odaygu oday wadaadu ahaayo masaajidka ku xiran. Ma odaygiibaa isoo habaaray? Ma salaad buu ii tukaday? Naxdintiisii miyaa? Royalow, 3 maalin kadib odaygiina indha kama qaadin. Agtayduu soo mari jiray, makhaayaduu imaan jiray, casarkiibuu imaan jiray. Oday reer magaalu ahaa, mar walba.
Odayga wuxuu sawirtay isagoo dhintay. Odaygii saddexdii hore uga sheekaysay mogtay, odaygii wuxuu sawirtay iyadoo nafta ka baxday. Yaa astaqfirullah, ilaahwana cadaabi, ilaahwana cadaabi, ilaahwana cadaabi yaa rabbi. Wallaahi daacad baa u qosla. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Yaa wallahi daacad ilaah baan qosla. Astaqfirullah. Okay, dhammaadka sheekada ogaanaynaa marka. Hadda kolley waxaa kusii dhownahay qaybihii ugu macaanaa ugu dambeeyey, intii ugu macaanayd baa kusii jirnaa, weli horaa u sii soconaynaa. Marka hal mar like-tina waa ilowdeen guys. Videoga noocu socday saacad iyo 20 daqiiqo socday. Waa inaa intan ka baxo kan aan dib u furo, part two ka dhigno, sababtaa uu dheeraaday hadhow lama dejin karo.
Royalo, way gaaban tahay, way soo gabagabowday in yar.
Waa dhamaadba. Okay, ku soco. Wallahi waa qosla wallahi. Okay, ku soco idil.
Waxaa dhacday, Royalow, odaygii 3 beri markaanan arkin oon aada uga walwalsanahay oon isleeyahay odaygani waa oday wadanka sharci ka haystee, talo miyuu ku xidhi doonaa?
Light saare laakiin.
Talo maxaa dhici doonaa? Amuu odaygii ku dilaa? 3 beri aanan arkin oosan meheradii imaan. Ayaa maalinkii dambe, Royalow, waxay soo wacay Baby Cash. Baby Cash wuxuu igu yiri, ma Idil Cabdiraxmaan baa? Idil Cabdiraxmaane, horta intuuna isoo wicin ka hor ayaa xawaalada layga soo wacay, Royal. Markaa waxaan isku diyaarinaya inaan labisto oon xawaaladii aado.
Oo xilligii lacagta doonanaysa.
Oo xilliga lacagta doonanaya.
Dharkii baan xiranahay, makhaayadda fasax baan kasoo qaatay, waxaan doonaya inaan baxo. Baby Cash baa isoo wacay, "Idil Cabdiraxmaanay, ii waran, bal wiilkan salaan," buu igu yidhi. "Nin baan kuu wadaa." Ninku muxuu yahay baadi waan ka qabtay, waa kaar bangigaygiiyo qosol, qosolka uu qoslayo dee suuxay oo fuuray. Waa naxay runtii markaan Baby Cash iyo kaar bangigiiyo isla jooga aan arkay.
Labadii nin baa is helay miyaa?
Dhulkii baa ila wareegay. Markaa waan taagnaayay, Royal, oo sariirtii baan ku fadhiistay, waan dhegaystay. Markaa midba midka kale u dhiibaa, wuu qoslaayo, ka kale u dhiibaa, wuu qoslaayo, ka kale u dhiibaa. "Haye, bal waran, maxaad haysaa?"
Adkaata, nimankiisa soo ogaaday. Haye.
"Ninkan ma taqaanaa?" buu leeyahay Baby Cash. "Miyaad garatay?" Wuu qoslaa, ka kale u dhiibaa. "Oo miyaad garatay? Maad isgaranaysaan? Ma run baa mariya?" buu mid walba leeyahay. Waa maxay? Telefoonkii baan ku damiyey, xawaaladii baan tegey, xawaaladii waxba waan kasoo waayey. Royalow, waxaa dhacday labadii nin halkiiba isku ogaadeen. Horta $500 iyo $1000 halkaasay iiga go'day.
Shantii boqol waxaa isbartay markaa labadii midna 500 kuusoo jiri jiray, midna kunkaa isbartay.
Ha.
Halkiiba kaaga go, waan gartaa.
Halkiiba lacagtii iga go'day. Mid walba gaar buu dee telefoonka intuu iga soo wacay buu soo caayay, wuxuu igu yiri, "Khiyaamaley baa tahay, waad khiyaantay." Markii hore aman ka shakiyey dee meherka iyo waxaan qarsoonida. Mid walbana waxaan ku yidhi dee dantii aan kaa lahaa waan kaa gaadhay walaal, ama iska soco ama joog ama tag, waa isugu kay mid. Waxaa dhacday, Royalow, in sidii kii saddexaadna, maadaama labadii dee kaar bangigii iyo baabikaashkii is ogaadeen, xaaladii way soo fashilantoo $300 baa soo hadhay. Markaa lacag baa ii ururtay. Waxaan go-aansaday markaa, Royalow, inaan, maxaan ku idhaahdaayey, aan kuugu daree, isla markiiba xawaaladii waxay ka raadiyeen magacaygii iyo qof kale oo bil walba lacag ii dira.
Xawaaladii ka raadiyey?
Xawaaladii bay ka raadiyeen. Bishaa $300 waan soo qaatay. Waxaa dhacday markaa 3 bir kadib miya adigu waxaa soo wacay kii kale soo wacay. Markuu soo wacay wuxuu igu yiri nimankii oo la jooga sidii oo kale ayuu iigu dhiibay. Saddexdii nina Maraykan joogtay, Royalow, way is ogaadeen.
Saddexdiiba?
Saddexdiiba. Inankii xawaaladii magacaygii baa la yiri qof kale oo bishii lacag u dira gabadhaas Idil Cabdiraxmaan ha laga baadho kombyuutarkii ninkii magaciisii iyo sharcigiisii wixii telefoonkiisii baa soo baxay. Way waceen, way u tageen. Asaguna qisadii dee aanu isku qabnay buu uga warramay. Saddexdii nin hal maray haddana maalinkii dambe isoo wada waceen, lambarkii kiiba iga soo wada waceen, kiina labadii kaleu sidii oo kale iigu dhiibay. Arrintii halkaasi ku gabagabowday.
Saddexdii nin bay is ogaadeen?
Saddexdii ninba way is ogaadeen.
Haye.
Waxaa dhacday markaa inaan tigir soo goostay oo aan go-aansaday inaan baxo, ku laabto waddankaygii, maadee hadda gurigiina dhisan yahay, bakhaarkiina camiro yahay, $7,000 iyo lacagtii ii ururtay iyo midda ayuutada ahayd, wixii oo dhan inaan dee ku shaqaysto oo markan aan dukaankii camiro oo reerkayagii u shaqeeyo, xooggayagiina ula tago. Aniguna markaa maskaxiyan dee wixii waan iska iloobay oo bulsho maadaamaan dhex galay oo iska shaqaystay, maskaxiyan ma xumi inkastoo dhib igu dhacay. Waan soo laabtay, xaafadayadii baa nimi. Royalow, xaafadayadii markaa nimi, waxaa aabahay ii sheegay inankii ikaxeeyey, markaa reerkaygu ma oga, inuu shil galay oo uu Maraykan sida aabahay uu noqday si ka daran uu ku noqday intuu accident galay oo meel walba jabtay.
Kii ku xumeeyey? Kii ku xumeeyey?
Inankii xumeeyey.
Haye.
Markaan waan soo adeegtay, bakhaarkii baan camirtay, gurigaygii baan hor fadhiistay. Go-aan waxaan ku gaaray inaana nin iyo anigu isdayno, intaan noolahayna waalidkay ducadiisa aan ka qaato, maalinkaan dhintana anoo keligeeya qabriga laygeeyo. Maadaama aan kusoo laabtay tuuladii aan ku dhashay, aanan gabadh ahayn oo lay faraxumeeyey, waalidkeyna uuna ogeyn, haddii lay ogaadana la dhihi doono dee meelahaasay kusoo fasahaatay intii ay joogtay. Go-aankaygu wuxuu yahay inaanan nin guursan, aan waalidka u shaqeeyo inta cimrigayga hadhay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal, oo markaan adigu bil ilaa 2 bilood meelaha joogo ayaa waxaa la keenay inankii oo show muddo intaan Etoobiya joogay sanad kamidaba asaguna cusbitaal ku jiray, oo muddo la dhihi karo ilaa 5 bilood kooma ku jiray, ICU ku jiray, oo xanuunsan oo meelo badan go-een jirkiisa, oo qaar dee rajo male noqotay oo la kebi waayey xitaa, oo dhabarka meelaha dee xangulayaalkii meelihii laga istaagay dhakhaatiirtii Maraykan oo dhan isugu tagay, waxba laga qaban waaye. Oo Royalow, sida aabbahay wheelchair lagu wado ayaa xaafadeenii la keenay. Waxaa la socda hooyadii iyo afar walaalihiisa ayaa wada. Wuxuu u sheegtay markuu koomada kasoo baxay dembigii uu geystay reerkooda. Reerkooduna way soo kaxeeyeen. Hooyadii iyo afar walaalihiisi isaga, shan bayba ahaayeen be, shantoodiiba way imaadeen. Aabbahay ayuu lugaha qabsaday. Aabbahay hortiisa ayuuna wuxuu ka qirtay inuu asagu faraxumeeyey, inuu ikufsaday, inuu dhib ii geystay, inuu la cafiyo.
Kow, ma ninkii baa leeya cafiya?
Ha.
Laakiin iska cafi dee adigu, qaar baad xaaladaha ku jeexjeexda, kuwaas haddii kale aan ku cafinaynin. Habla ma cafin laydin? Laakiin waa ninkii adeerkaa dhalay ee sidii aad ogeydeen gabadha u xumeeyey, ma cafin lahaydin? Bal soo qoraa, ma cafin laydin hablo? Ku soco.
Royal, maamadii waxay noo keentay lacag, waxay ii keentay dahab, waxay igu tiri asagaan kugu daray. Waxaan ku yidhi asagoo 20 jiro caafimaad qabo i xumeeyey, maanta asagoo curyaana dee meelaan geynaya iyo in laygu daro uma baahni baan ku yidhi. Maanta anaa caafimaad qaba, anaa lixdayda lixaad qaba. Waan iska cafiyaa adhi. Maamadii iyo caruurtii walaalihii, laba wiilo walaalihiisa iyo laba gabdhood baa la socotay. Iyo maamadu waxay dhaheen kaa tegi mayno, waan ku kaxaynaynaa. Aniga iyo aamin bay igu tiri maamadii, anaa ku kaxaynaya, anaa kuu ballan qaadaya Maraykan inaan ku geeyo. Aabbahay adigu
Okay, ma weydiisay markaas sababtu saa kugu galay? Ma la weydiiyey sabab? Ila wax kasta kullu shay laha sabab.
Dee dhalinyaronimo uunbay iga noqotay. Waxaan arkay inay gabadh kibir badan tahay oysan dee iga yeelayn inay guursato. Aniguna dee dhalinyaronimo iyo dee shaydaan uunbaa i qaaday. Aabba, waxaan doonayaa inaad i cafisid. Maamadu waxay tiri waxaan doonayaa adiga iyo islaantaadaba inaan xajkii idin geeyo, gabadhana Maraykan baan geynayaa, wiilkaa inaad cafisaan, raallina ahaataan. Waanu asagii oo gaadhigii lagu wado, anigii, aabbahay, hooyaday iyo caruurtii walaalihii ahaa, rag shaqaysta oo waxay ahaayeen asaga ka fiican iyo gabdhuhuba. Waan baxnay, xajkii baan tagnay. Xajkii markaan kasoo laabanay, hooyaday iyo aabahay Soomaaliya ku laabteen, aniga waxay geeyeen Kenya. Maamadii baan qol la deganaan jiray, xitaa gabdhaha walaalahooda ma aamini jirin. Royalow, isla markiiba waxbaa wiilashii mid kamid ah wixii xareeyey. Aniga maamadii baa Kenya ku hadhnay, caruurtii way iska laabteen, isagii waa la celiyey. Ugu dambeyn Maraykan baan tegey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idil mise saddexley Maraykan bay kasoo degtay, weliba gobolka San Diego ay kasoo degtay, San Diego ay kasoo degtay. Ku soco, hadday ku is arkayaan.
Royalow, hadda Maraykan baan joogaa. Waxaan guursaday nin kale oo asaguna isla faamilkaygii ah, qisadiina ka warhayay. Waxaan u dhalay shan caruuraan dhalay. Noloshaydu hadda cirkaasay maraysaa, alxamdulilah. Kolley wax kastoo aan soo maray, maanta awlaadna waan haystaa, Maraykanna waan joogaa, waalidkayna way ii joogaan oo Kenya labadiiba ii joogaan. Horta ugu horeyn hala iigu soo duceeyo, aabahay baa iga xanuunsan, ayay tiri maamada. Kabihii halkaasaan ku saarayaa, sheekadu way soo gabagabowday. Waxay joogtaa Maraykan maamadaasi.
Sheekadana mar hore TikTokta kaga sheekeynay og soo celisay.
Royal, si gaara iigu salaam bay tiri. Royalow, timadkaatay dhammaan hala iigu soo duceeyay tiri, aaba iga xanuunsan, shantayda caruurayda aabahay hooyada Kenya ii joogaan. Noloshaydu hawadaasay maraysaa 100%. Dhowr jeer baan soo xajiyey, lacagtii baby cash iyo kaar bangi iyo inuu Ilaahay iyo dankaamalihi dembigeeda iga dhaafo.
U celi lacagtii sani berigii horead ka sheekaysan sanu yiri maamada lacagta u celi, ma u celisay mise weli ma u celin?
Royalow, nimankaa meelaan kala xidhiidho waan waayey, ismana garanayno, laakiin lacag badan baan u sadaqeeyey oon ula niyooday inay iyaga gaarto. Ayay tiri maamadu. Sheekada halkaas kusoo gabagabada, wabilaahi towfiiq.
Oh, thank you idile. Wallahi caawa horta sheekada waa laba un, inay ama ay wax mucjiso oo kale ku saabsantahay ama kaa qosliso. Sheekadani caawa si aan inaba caadi ahayn bay nooga qoslisay. Ya sheekadani caawa si aan inaba caadi ahayn bay nooga qoslisay. Sheekadani caawa okay. Sheekadan horta caawa naga qoslisay, wallaahi bilaahi tallaahi. Caawa intii sheekadaasi intii yareeda dhaaftay horta waa caafimaad. Waxaan ku faraxsanahay habeenkii inta badan kofeyga barafka ma cabo, laakiin caawa xitaa sheekada markay iga qos markaan arkay inay meel adag galayso besha, waxaan cabay kofey barafa si aanan u seexan, si aanan u seexan ayaa waxaan cabay kofey albaraviya. Thank you online idil awe asmana. Koley Faadma caawa inoo sheekeynaysa, hadda soo gelaysa, because of waa habeenkii irbadda qaadan jirtay, marka waa inay hore hadha u jiifsato. 10 daqiiqo kadib hadduu ilaa dhacdo, 10 minute kadib ay tamaandha inoo sheekeynaysaa. Laakiin maadaama Asma iyadana joogto, sidii waktiga xalay ay uga cuntay idil iyadana looga cunay, su-aalo besan weydiinaynaa, fideogan kama baxayn, su-aalaha weydiinaynaa. Tamaandha soo gelaysa, tamaandho aan insha Allah soo qabanana iyadana oo dilaagii xalay meel xun marayay, dilaagii oo xalay marayay, ninkii Saalax ahaa oo la qabtay, ninkii Saalax ahaa oo la qabtay marayay ya. Marka Asma, may maqashaa?
Si fiican.
Asma, soo dhawow. Horta waa ku mahadsantahay inaad waqti badan aad joogtay. Waqtigii ugu badnaana idil baa cuntay. Faadimo irbadaysanna caawa iyadaa rabta inay hadda soo gasho.
Way i xatay Cabdiqaadir oo galabta 40 daqiiqo soconaysaa baan isku ogay sheekadii way aad u sii dheeraatay.
Ha.
Saacad bay igu tiri Istaaqorla saacad imisay ku darsatay?
No. Reer Sweden wax badan bay ku darsatay. Reer Sweden waxaan ka yaabay, mataqaanaa, reer Sweden ma aqaanaan miya WhatsAppka fariinta qofka looga soo diraa? Qaaraa ku soo wacayo markiiba dhilililililil, call caadi ah laydinku dhufay. Reer Sweden mayga caadiyan idiin qaadanaya, ya mayga caadiya ayaan idiin qaadanaya, mise sheekada Faadimo 30 daqiiqan ka horeysiiya oo sheekada gabaadma ka sheekeynaa, mise waa sugnaa intaas su-aalaha ku soconaa? Soo kala doorta idinku inaan sheeko 30 daqiiqa galno, inaan 10 daqiiqo keliya ta sugno. Only 10 minutes. Hadda 10 minutes already 2 minutes waa dhacayba, 8 daqiiqo. Sheekadana 30 daqiiqa lagama sheekeyn kara dee. Waxaan ku weydiinayaa, Asmaay, wixii kugu la yaabka badnaa aragtay sanadkan noo sheeg.
Sanadkan cusub mise kii dhammaaday?
Sanadkii dhamaaday. Kuwan cusub weli wax maad arkinaya.
Waan yaabee.
Ya.
Wixii iigu la yaabka badnaayaan arkay. Cabdiqaadir, wixii iigu la yaabka badnaayaan arkay waxay ahayd anigoo weliba waddankan aan jooga aan joogino jooga xaggaa iyo meelaan kasoo hayaamay ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaan isbaranay gabadh Soomaaliyeed. Gabadha markaa waqtiga markaan isbaranay gabadh meel laga soo saaray bay ahayd oo adigu ay dumar isku soo dhaceen oo shandadeedii banaanka loo soo dhigay. Gabadhii deeta waan soo xareeyey ee gurigaygii baan keenay. Halkiiba muddo ay gurigaygula noolayd waan isbaranay. Gabadh waxa weeyaan maasha Allah aada u wanaagsan oo dabeecadeeda iyo habdhaqankeeda Aad is odhanaysaba dee qofkan maasha Allah, aad adigu kun jeer maasha Allah u dhahayso, calashaan sida ay u dhaqmayso ee dadka bulshada ay isku fahmayaan.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhaas waqtigaas waxay la socotay wiil, nin ajaanibay la socotay oo ay xiriir lahaayeen.
Haye.
Dabadeeto ninkaasi marka ay doonayaan inay aydu meel ay isku raacaan ama ay dee balan oo kale ay wada leeyihiin, meelahaasay kusoo dalxiisi jireenoo adigu waddankaa aan joogay baa dee kolba dhinac ay u bixi jireen ay kusoo dalxiisi jireen.
Haye.
Gabadhaas in badan intii aan aqaanay wiil Soomaali ah lamay hadli jirin, adigu wiilal way la hadli jirtay, laakiin waqtigeeda u badan waxay juhdi gelin jirtay ninka ajaanibka ah.
Haye.
Marka way xanuunsanaysay, waxay qabtay sonkor bay qabtayo, haddii ay in yar cadhooto way dhici jirtayo. Markaasuu isagoo rooraya guriga noogu imanayo, albaabka nagu soo garaacayayo, gebigeedaba intuu qaadu gaadhiga saaraya, wuxuu la raadinayaa dhakhtar.
Haye.
Cabdiqaadirow, sida ay inantaasi ay u dhaqmayso waxaad is odhanaysaa carashaan qofka ay sidan ula dhaqmayso ee noloshoodu ay sidan isku dhex gashay, malaha iyo labadan qof laba qof oo kala ajaaniba dee ma aha, waa laba qof oo isqabaad dhahaysa calashaan sida ay u wada dhaqmayaane ay isku fahansan yihiine aynay de waxbaba aanay u kala socnayn.
Haye, dadka qaar baa intaan isguursan isku fiican, markay isguursadaan isku xumaada. Soomaalidu saasay u badan yihiin. Hablo badanoo haddayna daawanaya xilligii ay xaajigoodii ay kala tegeen ay shukaansan jireen waa isku fiicnaayeen, markay isguursadeen isku xumaadeen. Ma beentayba hablo? Dad badan bay saas ku dhacdaa. Dad badan baa markay banaanka kala joogaan aada isugu fiican, laakiin markay guriga isku imaadaan dab iyo naar isku noqda, bensiin iyo gaas isku noqdaba. Ku soco.
Dabadeeta gabadhii waxay samaysay maalmaha ka mid ah ayaaba waxay igu tiri, walaal waan tegayaa xagga iyo meel heblaayadaasaan doonayaa inaan tago, marka aniga saaxiibkeena waan israacaynaa, marka halkaasaan rabaa in aan kasii baxo oon aduu meelahaas aan Yurub kasii galaan rabaa, marka muddan dee inaan hore u geli dooniyo in laysoo celiyo ilaahayba og, marka adoo iisoo ducee bay igu tiri. Hayab aan ku idhi. Marka waxay iisii dhiibtay taleefon ay iyadu leedahay iyo lacag bay ii dhiibtay, ay igu tiri haddii aan gudbo ehelkaygiibaad iigu diraysaa.
Haye.
Inantii mudday Cabdiqaadir oo iga maqnayd muddo muddo muddo, marka moobilkii lacagtii aan hayay ayay maalin maalmaha kamida ila soo hadasho, waxay ku tiri walaal maan gaadhin, maxaa la dhahaa, meeshii aan rabay, waa lay xidhay, xabsi baan ku jiraa, lacagta intaa iyo intaas aad hayso hooyaday iigu dir. May waxay igu tiri waddankaas iigu soo dir bay igu tiri, taleefonkana waxaan kuu sheegayaa baasuurkiisa, ii fur, waxa loo waxii sawir iyo video iigu jiro oo dhan intaad ka saartay iisoo iibgee bay igu tiro, wixii lacag lagaa soo siiyo lacagtaa igu soo duldiro iisoo dir. Cabdiqaadir, taleefonkii waan qaaday, waan meeshii inan baan u yeedhay markaas oon ku uri taleefonkan inaad gebigiisaba aad formaat garaysaan rabaa. Haye buu igu uri. Inankii baa deeto moobilkii la formaat gareeyey. Amarka Ilaahay hal video baa ka bixi waaya. Halkii video markuu ka bixi waayey, aniga inantan waxay ii sheegatay inay dee inan caadiya tahay oo ay dee intaasoo nin ay xidhiidh iskala leedahay, weliba ninkan ajaanibka ay aad xidhiidhkooda uu u fiican yahay. Videogii baan deeto aan gacanta aan sidaa anigu markaa gacantaygagamay dhicin, anigu videogii raba inaan saaro, inankii meeshii la fadhiyay baa videogii taabtay. Cabdiqaadir, videogu waa wiil Soomaaliyeed oo Yurub jooga oo iyada magaceediyo saddexan sheegaya oo waqtigaa dhakhtar yaallo oo leh inaan dhimanayo in kale Ilaahay baa og, xaaskaygii heblaa iyo hebel hebel, maxaa la dhahdaa, hantida intaa iyo intaa iyo intaas ah, waxa aan maanta haddii aan dhinto intaana adiga iskale, intaana awlaadeyda iskale. Awlaadana markaa gabadh kale ayaabuu ka dhalay sidaan u fahmay codkiisa. Deeta inankii markuu intaa uu furay ayaabaan ku uri walaal videogan kama baxay, mobilkan iska dhig, loog baan geliyey, meel baan dhigay. Waxa iigu la yaab badnaa oo noloshayda aan arkay ayaabaa tahayd, waxaan maqli jiray oo inta badan aan dadka ka maqli jiray gabadh iyada oo la qabo nin kale ama la sheekaysanaysa ama xidhiir la sameynaysa, laakiinse aniga maalintii forme life iigu horreysay ahayd gabadh iyada oo la qabo hal nin iyo laba nin iyo saddex nin midna aan ku koobnayn Oo ninkii qabayna iyadoo meher ku xidhan yahay aan waqti siinahaynoo meel walba baloo ka saartay, fidiyoyadiisii iyo sawiradiisiina moobilkeedii ay ku jiraan, niman kalena ay iska raacraacayso, waqti la qaadanayso. Noloshayda aniga taasaa iigu murugo badnayd oo iigu naxdin badnayd.
Oo adaabaa la soo kulmay.
Ilaa haddana Ha.
Acuudu billah. Horta Soomaalidu waxay ka odhanayaan, Soomaalidu sheekooyin noocaasa badan way jiraan, laakiin Soomaalidu waxay ka odhanayaan waa xaaraan, lagama sheekeeyo. Hablo badan baa jira oo iyagoo la qabo qaraabtay, laakiin ma badna Soomaalida, inkastoo aanu ku badnayn. Alxamdulilah, hablaha Soomaalidu waa hablo goba, waa hablo sharaf badan, waa hablo karaamo badan. Waa xilligan iska kiin xayeysiin jiray, mogtahay? Saacadaha gaaraba ma iska kiin jeclay, mogtahay? Mararka qaar baan iska kiin xayeysiinaya. Marka ha u qaadanina si kale inaan mararka qaar xoogaa ammaan idin ammaano waa jeclahay, because of ammaanta waa u qalantaan. Ya, thank you Asma, Allah ha ku sharfo. Habeen dambaad insha Allah adigana sheekayn. Tamaandhan soo qaban doonaa iyadana, aan rajeynaya inay diyaar tahay. Thank you walaal. Tamaandhan soo qaban doonaa oon rajeynaya inay diyaar tahay, oo caawa sheekadii dilaaga qarsoonna inna baana caadi ahayn, insha Allahu tacala aan dhegeysan doono. Horta mid baan idiin sheegaya, meeshan markaan isugu nimaadno waa caweys oo kale, inaan wax ku kala faa'iidayna marka laga yimaado waa ku caweynaa. Caawa intay Idil naga qoslisay ama sheekadeedii naga qoslisay, wallahi wax loo dhigaa ma jirto. You can imagine, caajiskii hayay xitaa uu iga duula marka lagu leeyay, yacni marka wax qof.